Salaamu calaykum. See tahay? Fiican tahay, maasha Allah. Miyaad aaminsan tahay in 14-ka February uu yahay maalinta jacaylka adduunka? Haddiise aad aaminsan tahay, ma og tahay maalintaasi meesha ay ka timi iyo wakhtiga meesha laga soo maanguuriyey? Maalintaas waxaa loogu magac daray oo loogu magacaabaa Valentine Day. Haddaba waa kuma Valentine? Valentine wuxuu ahaa wadaad Kiristan ah oo diinta iyo wacyiga faafin jiray qarnigii 19aad. Wakhtigaa uu diinta faafin jiray, dadka Kiristanka waxaa xukumi jiray boqor la odhan jiray Claudius. Boqorkaasi wuxuu go'aan soo saaray ah in dadka aan guursan dhammaantood lagu daro ciidanka si uu igu ilaashado awooddiisa. Wakhtigaas Valentine Day wuxuu u arkayay cadaalad darro inay ahayd dadka aan guursan in ciidanka lagu daro. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey inuu si hoose u guursado gabdhaha yaryar ee quruxda badan leh. Markii ay shaacday oo arrintiisii ay kor u kacday oo la ogaaday inay arrintaasi jirto, ayaa boqorku wuxuu go'aan soo saaray in la dilo Valentine. Sidii ayaana lagu dilay. Haddaba maalintaa loo bixiyey maalinta jacaylka adduunka ayaa ahayd xaflad jaahiliyadii ay dadka Kirismaska xusi jireen, taas oo loogu xidhiidhinayo dilkii ninka Valentine la odhan jiray oo ku beegnayd 14-kii bishii February ee 270 Nebi Ciise dabadii. Valentine hadda wuxuu ku aasan yahay kiniisadda Brodex loo yaqaano ay ku taalla magaalada Roma. Laakiin waxaa la sheegaa habeenkii la dilayey oo ku beegnayd 14-kii February inuu u qoray warqad gabadh uu waxbari jiray oo la odhan jiray Julio. Julio waxay bilowday markii uu dhintay kadib inay xabaashiisa ku aasto ubax cas ay ku beerto, oo hadda ah calaamadda loo adeegsado saaxiibtinimada iyo jacaylka ee 14-ka February laysa siiyo. Maalinta February, 14-ka February ee loogu magac daray Valentine Day, halkaas ayay ka timi markeedii hore. Haddaba diintu maxay ka qabtaa maalinta noocan oo kale? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad raaci doontaan kuwii idinka horreeyey waddadoodii, idinkoo u maraya taako taako iyo dhudhun dhudhun, ilaa aad ka geli, ilaa haddii ay galaan god mascagaley waad dabageli doontaan." Saxaabadu waxay weydiiyeen: "Nebiyow, dadka aad sheegaysaa soo ma aha Kiristanka iyo dadka Yuhuudda?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Haa." Haddaba culimmada Islaamka dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in ay maalintani tahay maalin xaaraana oo dhammaan ummadda muslimka ah ay ka xaaraan tahay inay xusaan, inay hadiyada isu geeyaan iyo inay maalinta xaflado gaara qabsadaan ay ku xusayaan maalinta noocan ah. Haddaba walaalkayga muslimka ah ee daawanaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qof kasta, laba kasta oo lamaane ah, waxaa maalinta jacaylka adduunka u ah maalintii ay iyagu isbarteen oo xidhiidhkooda iyo jacaylkooda uu bilaabmay. Haddii aad xasuusato maalintii aad adigii lamaanahaagu isbarateen, maalintaasaa idiin ah maalinta jacaylka adduunka. Laakiin aynu ku digtoonaano inaynu xusno maalinta noocana. Waad mahadsantihin.